Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah gobolka Sanaag oo xilligan ay ka dilaacday colaad u dhaxaysa SSC Khaatumo ama beelaha Dhulbahantiyo sidoo kale Warsangeli, iyo sidoo kale SSC Khaatumo xilligan ay dibadda ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay duulaan ku qabso deegaanada beesha Warsangeli. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ciidamo tiro badan oo halkaasi lagu sii gurayo, khilaaf xooggan oo ka dhex dilaacay labada dhinac, iyo sidoo kale shirkii ka socday magaalada Laascanood oo guud ahaanba u eeg in albaabada la isugu dhufan doono kadib markii la isku fahmi waayey shirkaas. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan u jeeda dhankaas iyo dalka Etoobiya, muxuu ka dooni doonaa halkaas? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah qodobo la qariyey oo ka soo baxay shirkii magaalada Laascanood aan loo dhammayn, kuwaasi oo xaqiijinaya islamarkaasna go'aan lagu qaatay in weerar rasmiya lagu qaado deegaanada beesha Warsangeli iyo sidoo kale deegaanada Somaliland ku sugan tahay, inkastoo aan duulaan lagu ahayn deegaanada dhexe beesha dhexe Isaaq ee duulaanku yahay beesha Warsangeli oo keliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabe gobolka Sanaag, khaasatan daanta ay degaan beesha Warsangeli. Xilligan waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo adag kadib markii uu soo ururiyey wixii hubiya ciidan ay lahaayeen Jenaraal Indhayare oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsarraysa beesha Warsangeli, islamarkaasna amar ka qaata maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Xilligani wuxuu isku dayaysaa beesha Warsangeli guud ahaanba sidii ay isaga difaaci lahayd gulufyada dagaal iyo sidoo kale gardarrada ay sheegeen inay ku hayaan beesha Dhulbahanti aanay doon inay deegaanadooda ku qabsadaan. Dhanka kale, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa xilligan laga qoraya deegaanada beesha, waxaana xilligan ciidamo laga soo ururiya deegaanada Badhan, Dhahar, Hadaftimo, Xiingalool iyo sidoo kale deegaano kaloo beesha ay degto oo dhaca gobolka Bari. Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamul goboleedka Puntland waxay ugu baaqeen guud ahaanba inay ku taageeri doonaan dadkoodii deegaankoodna ay ka difaacdaan Muqdisho cidda kaga soo duushay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena waxay u direen fariin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaheen: jooji colaadda aad ka abuuraysid deegaanada nabadda iyo sidoo kale xasiloonidu ka taagan tahay, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan xukuumaddiisa dhowaan ay ku baaqaysa shacabku inay hubka qaataan. Reer Boorama ay ugu baaqdeen in hubka qaataan. Reer Sanaag oo xilligan xaalad colaadeed lagu hurinayo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo halkaasi ka taagan. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaysaa beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahanta inay isku arki doonaan wejiga Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Jabhadda ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool xilligan waa mid sii ballaaranaysa, islamarkaasna doonaysa inay samaysato awoodo gaara, walow aanay jirin saad militariyo hub gacanta usoo galay kaasi ay duulaan ku qaadi karto iyo sidoo kale taageero dheeraad ay heshay. Balse arrintan waxaa dabada ka riixaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo matalaad ahaan kasoo jeeda beesha Daarood, kaasi oo doonaya guud ahaanba inuu halkaasi ka rido xaalad colaadeed oo adag. Si kasta iyo haataba, colaadda gobolka Sanaag waa mid sabcad xumeyn ku keeni doonta Somaliland, Puntland iyo sidoo kale deegaanadaas, waxaana laga dhigi doonaa khad cas maadaama halkaasi ay isku haystaan xilligan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka. Waxaa xilligan la doonayaa in guud ahaanba dowladahaasi ay ka maagaan kadib markii halkaasi dagaala ka dhacaan. Dhanka kale, haddaynu ogno Somaliland xilligan oo taageero rasmiya ka helaysa dhankaasi iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani doonaysa inay duulaan galaa bixiso, islamarkaasna guud ahaanba ay meesha ka saarto qorshayaasha kala duwan ee ay doonayso in qorshayaasha kala duwan ee ay ku lug leedahay, islamarkaasna ay doonayso in ay halkaasi kaga sahamiso shidaalka iyo sidoo kale macdamaha. Xaaladda gobolka Sanaag ka taagan haddaba waa mid xilligan isu bedeli karta gacanka hadal, islamarkaasna ay weli afka marayso, balse xaaladdu intaasi ay kasii weynaan karto. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dejiyey qorshaha difaaca gobolka Sanaag iyo duulaanka gobolka Sool. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in gobolka Sanaag la difaaco, deegaanada ay gacanta ku hayaana laga saaro. Si aynu sugna buuri si ayn garta beesha caalamka uga helo inta duulaanka laga soo qorsheynayo magaalada Laascanood uu soo qaadayaan, islamarkaasna ay weerarka nugu imanayaan. Somaliland warqad ayay beesha caalamka u dirtay, waxaana sheegtay waxaa Laascanood ka socdaa inay yihiin gardarro iyo edeb darro lagu hayo deegaanada Somaliland. Waa aragtaan bay dhaheen, waxaana lasoo qaadi doonaa duulaan. Duulaankaasna wuxuu ka bilaaban doonaa Ceerigaabo duleedkeed. Ma u dulqaadan doono, waananu sugi doonaa intayna soo weerarayaan, anagu ma weerari doono, balse wacdar ayaan u dhigi doonaa, ayuu dhahay qoraal ka soo baxay taliska taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Genaraal Nimcaan Gaaxnuug. Sarreeye guuto Genaraal Nimcaan Gaaxnuug ayaa haddaba xilligan Ku maqan dhankaasi dalka Etoobiya. Waxaanu la soo shirayaa saraakiisha saresare dalka Etoobiya, maadaama Etoobiya xilligani ay doonayso inay Somaliland ka taageerto dhanka horumarka diblomaasiyadda iyo sidoo kale siyaasadda, xanaano kala duwan oo halkaasi ka jirana la doonayo guud ahaanba in lagu horumariyo oo lagu socodsiiyo qorshayaasha Somaliland xilligan ay ka leedahay dhulkaasi. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa mid isi sii bedelaysa, islamarkaasna macquul ku noqon karta in halkaasi ay ka dhacaan colaado, in halkaasi ay ka dhacaan iska horimaadyo iyo dhibaatooyin kala duwan. Master Gaaxnuug xilligan wuxuu diyaar garoobayaa islamarkaasna dhisaya tiradii ciidamada gaari lahayd 70,000 oo qalabaysan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Waa inay ku jirin booliiska, asluubta iyo sidoo kale ciidamada kala duwan, balse ay ciidamada armiga ee difaaca oo keliya, kuwaasoo la doonaya gaadhaan 70 ilaa 75,000 oo askariinta udhexaysa. Xaaladdu marba marka ka dambeysa haddaba waa mid cirka isku sii shareeraysa, isla markaasna sii adkaanaysa, waxaana moodaa in ay xaaladdu xilligani tahay allow sahal. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Qatar xilligan waxay wadaa gulufkii dagaala ugu dambeeyey ee dhanka siyaasadda ay Somaliland ku hayso. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ee Qatar xilligan waxay dowladda Maraykanka siinayaan dhaqaalayaal kala duwan ee doonaya kaga hortagaan arrintan iyo arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin aqoonsiga Somaliland. Haddaynu eegno dhanka dowladda Qatar, xilligan waxay fangaraynaysaa dhaqaalayaal kala duwan ee doonayso in lagu khalkhalgeliyo laguna burburiyo ammaanka Somaliland, abuuridda jabhado, xasarado ka dhaca gudaha Somaliland, suurad xumeyn halkaasi ka timaada Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka oo shaar qaldan loo geliyo, wadamada reer galbeedka oo xilligan loo boqoguuro, walow guud ahaanba ay arkaan wadamada reer galbeedku ajandayaasha iyo qorshaha isku hayaan Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar ee kala taabacsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Hargeysa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo dhanka kale dhuuxaya dhiiggaba u shubaysa Somaliland, waxaanay doonaysaa kheyraadka Somaliland inooga horeyn. Laabta ayay Somaliland u garaacatay, waxaanay sheegtay wadamada reer galbeedku siyaasayn ayaga ka dambeeya makatay Khaliijka Carabta, annagaa ugu afdheer, annagaana ugu siyaasad badan. Ha eegin Qatar iyo dalalka yaryar ee reer galbeedku sida dadban maamulaan, balse annagu buu yidhi annagaa maamulo reer galbeedka sidaan doonana ka yeela. Si kastay ahaataba, xilligan waxaad moodeysaa in Somaliland ay qaaday waddo aqoonsi ay ku heli karto kagana heli karto qaybo ka mid ah wadamada beesha caalamka. Qodobada kale daawooday halkan aan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maxaa ka jira abaaraha baahsan ee ka dhacay dhanka galbeedka Somaliland, kuwaas oo xilligan ay dooneyso Somaliland inay wadamada caalamka deeqa dalbato. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Jabuuti warqad u dirto tiri dadkaasi caawiya, anagu ma soo gaari karre. Arrintan waxay noqonaysaa mid caddaynaysa inaan dowladda Soomaaliya dadka ay sheegto in ay iyadu maamusho aanay gacanta ku hayn, tana ay tahay dhabarjab weyn oo ku imanaysa siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale falcelin kaga imanaysa Somaliland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi naga eegeentan kulanti dib waxaan kaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan hanaga ilaawin inaad subscribe-ta, like-ta, share-ta noo saartid, commentkana reega nagula wadaagtid.